Soomaaliya ayaa helaysa 40 sannadood kadib 24 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Heshiiskan oo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu qalinka ku duugay. Tallaabada tan ayaa ah mid cabsi ku abuuraysa Somaliland oo aan iyadu ilaa hadda helin diyaarado dagaal. Haddaba yaa Soomaaliya ka taageeraya helista diyaaradaha kan, maadaama oo iyadu aanay awood u lahayn? Duqaymo ma ka fulin karaanse magaalada Hargeysa iyaga oo kasoo haadaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya? Maxaase uga meel yaalla Somaliland awoodda militari ee Soomaaliya oo kobcaysa sannadihii ugu dambeysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. JF-17 oo ay farsamayso Bakistan ayaa ah diyaarad jiilka afraad ah. Miigagan ayaa masaafada ay haadi karaan iyaga oo dagaal ku jira amase duqaymo fulinaya ay dhan tahay 1000 ilaa 1200 oo kilomitir. Hargeysa iyo Muqdishona waxa ay isu jiraan masaafo dhan 850 kilomitir, iyadoo ay tani kordhinayso suurtagalnimada inay miigagan 24-ka ah ee Soomaaliya ay helaysaa ay duqaynta la soo gaari karaan mar kale 40 sannadood kadib magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo aanay jirinin xisaab iyo caqli kala haya Hargeysa iyo Muqdisho haatan, balse awooddu ay 35-kaa sannadood kala xayirtay. Haatan si ay iman karaan dagaallo foolka fool ah oo ay labada dhinac wada galaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Hub fara badan oo lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho ayaa isaguna walaac weyn abuuraya, kaasi oo si khayralxada usoo gelaya, maraakiib tiro badanna laga soo shiraacayo. Hubkan oo aan la garanaynin ilaa iyo haatan meesha uu ku wajahan yahay ayaa Somaliland ay u baahan tahay inay qorshayaal difaac ka samaysato, inkastoo ay jiraan diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Somaliland ay heshay, sida xogo military ay u sheegeen warbaahinta Xogogaal. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma haysato miigag noocan oo kale ah, kuwaasi oo Soomaaliya la filayo inay hesho bilaha fooda inagu soo haya. Heshiiskan oo magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Bakistan lagu kala saxeexday ayaa muddo dheer laga shaqaynayay, waxaana socday wadahadallo hoose oo warbaahinta Xogogaal ay ka diyaarisay warbixino isdaba joog ah. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid ah warbixinihii lagu baraarujinayay dadka reer Somaliland inay Soomaaliya helayso mar kale diyaarado dagaal oo dhan 24. Heshiiskan oo haatan qalinka lagu duugay ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay ku kacayso lacag dhan 900 oo milyan oo dollar, taasi oo uu dhiibayo waddanka Sacuudi Arabiya oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, doonayana in deegaamada tani ay noqdaan kuwa duulaan ay Soomaaliya kusoo qaado, iyadoo oo wadamada haatan Carbeed ee sida weyn uga cadhaysan aqoonsiga Israa'iil ay go'aansadeen, maadaama oo aanay duulaan toosa iyagu qaadi karin, in cududii ay Soomaaliya duulaanka ugu qaadi lahayd Somaliland la gaadhsiiyo. Waana sababta loo soo daabulayo saanada militariya kala duwan, taasi oo kusoo durduraysa magaalada Muqdisho. Tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya ayaa halista iyo cabsidu ay kor usii kacaysay, balse xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa ay bilowday ninkii muruqlaa wax maroorsada. Maamulada qaarkood ayaa ku duushay oo qabsatay, halka maamulada qaarna ay iska difaaceen sida Puntland iyo Jubbaland. Somaliland oo aan ka tirsanayn maamulada Soomaaliyana waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca militariga oo dorosayeen in marka maamuladaasi ay kasoo jeesato ay tahay tallaabada labaad ee u qorshaysan Soomaaliya inay duulaan kusoo qaado, iyadoo duulaamo badan oo qorshaysnaa ay Somaliland ka badbaaday, kuwaasi oo gudaheeda laga abuuray, ilaa iyo haatanna ay ku howlan yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamo kale oo dhaqaale badan ku bixinaya sidii laysaga horkeeni lahaa dadka reer Somaliland, maadaama oo duulaan toos iyo aanu hadda suurtagal u ahayn. 24-kan miiga ee mar kale Soomaaliya gacanteeda soo gelaya ayaase cabsi weyn iyo walaac abuuraya, maadaama oo mas'uuliyadda siyaasiyiinta Muqdisho aanay ku dhisnayn caqli ee ay ku dhisan tahay sida ay kursiga usii joogi karaan iyo damaca ay markaasi doonayaan, taasi oo ay ugu duulayaan cid kasta oo kasoo horjeeda aragtidooda siyaasadeed. Somaliland iyo xulufadeeda ayaan la ogeyn kobocan ciidan iyo hub ee ka socda magaalada Muqdisho wax uga qorshaysan, balse waxaa la filayaa inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba, inkastoo ay haatanba jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagu
Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Dhaartii ka dhacday magaaladeeni Gaarisa waxay ahayd daar Yolombi. Yolombigu waa ciyaalo suuq, amba waa dibjir, amba waa saaqid.
Dad iska dhaartaa jira, laakiin xeerka Ciise waxaa ku jira dhaar sooho, dhagar sooho, laakiin dhaara soohoyn kooma jirtaba in las dhaarto. Xeerka Ciise kooma jirtaba. Wixii dee meesha ku dhaartay ee magaceenna matalaya wax jira ma ahayn, dad xanuunsanayay ahaayeen. Dad xanuunsanna lama dhaariyo, rag iyo dumar wuxuu doono qofka hadduu buko, hadduu xanuunsanayo lama dhaariyo. Dad xanuunsanaya oon cidba wax weydiinayn, Cali Gabax baa meesha joogay iyo Aadan Bile Geesh. Markaa dad cidi wax weydiisa ma ahayne, waxay ahayn dad iska masaakiina oo autism ah. Inayn Isaaqna way garanayaan Ciise inayna kuwani matelin iyo wixii kale soo kaxaysteen ee meesha fadhiyey way garanayaan, way og yihiin dhaqanka Ciise iyo xeerka Ciise. 193 dowladood oo dunida la aqoonsan yahay ayaa aqoonsaday dhaqankooga iyo ciyaarahooga iyo wilwilahooga iyo hiddahooga, waa la aqoonsan yahay oo aqoonsi international ayay haystaan. Laakiin iyagu Isaaqu waxay ku xumaynayeen dhaqankeennay xumaynayeen, ugaaskeenay ku xumaynayeen, innagay nagu xumaynayeen, laakiin wax u hirgalayaa ma jirto. Dhaar yolombi bay ahayd, dhaar ciyaala suuq miyaa la amba safiih amba safiihaad. Magaalada Hargeysa haddaad dhex marto waxaad arkaysaa dad jariiq joogo iska dhaaranaya. 10 jeer buu dhaaranaya ninka reer Hargeysa maalintii, amba suuqa jooga amba jaadka iibinaya. Waa dhaar fono yani ma leh. Sharcigeennana waxaa ku jirta dhaar ha soo hoyn, dhagar soho ayaa ku jira. Marka wixii aanad ka maarmayn way ku qasban tahay inaad samaysaan. Ta kale, beeshan Hargeysa amba Somaliland baan idhahda magacay la baxeen ee Isaaq aana gacal karanahay, waxaan leeyahay gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Marka dhaqanka iyo xeerka iyo jiritaanka Ciise wuxuu haystaa aqoonsi. Marka waxaad ku qasban tihiin inaad gacanta ugaaska dhukataan oo halka dhaqankaygu ka imanaya aad tagtaan, waayo gacantaad goyni karayn waa la dhukadaa, halkaasaad wax kaga heli karaysaa. Laakiin wax kalaan samaynayo, dad qashin baan soo urursanayo, gidaafadaan meel keenay oon dhaaranaya, laa yusmini walaa yuqni min juuc, wax macnoy samaynaysaa ma jirto. Laakiin caloolxumadiinni iyo waxaad noo qabteen umaadna tusteen, waa scam buu xeerkaygu noqday. Welina hawshii baad wadaan. Waxaa kaloon rabay inaan tolkayga wax u sheego. Mas-uuliyad baa jirta, mas-uuliyad wadareed wax la yidhaha baa jira, amba collective responsibility. Waxaan mas-uul ka wadanaa tolkay Ciisow, fariinteyda tolkay gaadhsiiya, ninkii maqlow gaadhsiiya. Ciisow, waxaa jira waxa la yidhaha mas-uuliyad wadareed. Waxaan mas-uul dhammaanteenba ka nahay amba collective responsibility inaan waddadaa Hormuus ilaashano inagu oon inagu leenahay. Aad ogaataan, nin aan Ciise ahayni kama shaqayn karo, injineer kama noqon karo, cunto kuma karin karo, biyo kama cabbi karo. Warkaasi waa cad yahay, waa clear. That's a responsibility, collective responsibility. Waa mas-uuliyad qof kastoo Ciise ah saaran inaan halkaa wadda la marin, aanu Ciise mas-uul ka ahayn, aanu Ciise madax ka ahayn, oo cid kale joogto, aan halkaa la marin. Halkaa taa waa inaad ogaataan ood gaadh ka haysaan ood u soo jeedaan. Ceelasha milixda ee Toqoshi ee milixdu ka soo baxda, ciddii doonaysa hadday qodato, milixda adigaa iskale, ma laha isagu. Ninka Qulujeed ka yimide amba Boon ka yimide ceelka qodanayo, milixda hadduu soo saaro xataa male isagu. Waa mulkiyadda adigaa adaa leh, waa degaankaagii, waxaa ka soo baxana adigaa leh. Taana waa inaad ogaataan inaanan cid kale isticmaalin milixdin. Waa wax Ilaahay idinka idin siiyey weeyaan. Taasaan rabaa tolkay inaan u sheego. Aan u soo noqdo dhibaatada Saylac. Haddaan bilaabo dhibaatada Saylac, waxay ka bilaabantay in la yidhaahdo Bayle. Bayle wuxuu yidhi waxaan tagayaa masjid Qiblateenka ayaan tagayaayo. Dumar Gadabuursi ah oo ka yimid Deboon iyo Qulujeed oo magaalada ka shaqaysta ayaa lacag loo soo diray. Markaasay soo baxeen, markaasay daasadiyo fijaanay soo qaateen. Markuu imanayay, meeshaadii ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow bay leeyihiin. Waa Bayle, waa ninka dhibaatadaba abuuray, ninka Bayle la yidhaa wey. Dumarkani waxay ilaaween Qulujeed iyo Boon ka yimid ee meesha ka shaqaystaay inay magaalada marti ku yihiin, oo ninkii la'aana uu dusha ka eegaayo, uu ishii Istiif ku eegaayo ayay ilowsan yihiin. Martiduna waa tii edeb leh. Yaa qariib kun adiib, marti baad ku tahay meesha, edeb ku joog. Intaad soo baxdo daasatunto dadkii degaanka lahaa hurdadaa ka toosin. Halkaas horta ka bilaabantay.
Oon idiin sheegaya. Markaa su-aashaan ka jawaabaya waxay tahay, odayaal beesha Isaaq, amba aan idhaahno Somaliland bay jecel yihiin iyagu, Somaliland oo Habara wala ayaa fariin soo diray.